Tolo dembi may noqon doontaa? Waxalla wixii raashin ahaa xabad kamaa tegin. Yaa.
Waryaa ku guraay.
Waa salaam calaykum. Calaykum.
De waa la yadaa masaajidkeena bari.
Tee ma De waan tegaya, waan imanayaa.
Aqiimka ku dhacay. Oo sidoo dibadda u fadhidaa weli?
Hayo.
Oo waxaan moodaya in dad badan kula anfurayaane.
Ee.
Makeligaa baad ahayd?
Markay tagtaag, maasha Allah. Marka waan yar kala Ee.
Waryaa.
Waan yar kala ridayaa. Waa kaa daba iman doona.
Fadhigaba iskaga tuko fadhigaba.
Maanta malaa fadhiga dee dibiro unbuu noqonaya, dibirada malaa fadhiga lagama ogole. Maasha Allah. Astaqfirullah tawfir. Tolo dembi may noqon doontaa? Waxalla wixii raashin ahaa xabad kamaa tegin. Yaa. Dee imika alxamdulilah rabbi alcaalamiin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Si fiican baan u dhergaanayna.
Waryaa ku guraay.
Waa salaam calaykum. Calaykum.
De waa la yadaa masaajidkeena bari.
Tee ma De waan tegaya, waan imanayaa.
Aqiimka ku dhacay. Oo sidoo dibadda u fadhidaa weli?
Hayo.
Oo waxaan moodaya in dad badan kula anfurayaane.
Ee.
Makeligaa baad ahayd?
Dee marka hore qorshaha badda keligee baa halkan iskaga afurayay.
Sidii waaweyn ilmar yeel kana masaajidka soo tukanay.
Waan imanaya wala, waan kacaya, waan kacaya. Horta waxaan leeyahay hayar xanjo yarna maan cunin lahaa, kaa yar kala degtaan leeyaho.
Adigu?
Haa.
Ma saasaa?
Haa.
Hadda waa la aqiimay.
Waan ka gaadhaya, waan ka gaadhaya, waan soo gaadhaya.
Oo imika kici kari maysid.
Waan dibiray dee, wixii oo dhan baa igu wada tegayo. Waan dibirsanahay. Markay tagtaag, maasha Allah. Marka waan yar kala
Waryaa.
Waan yar kala ridayaa. Waa kaa daba iman doona.
Fadhigaba iskaga tuko fadhigaba.
Maanta malaa fadhiga dee dibiro unbuu noqonaya, dibirada malaa fadhiga lagama ogole. Ilaahay talo maxay noqon talo, dibirada fadhiga ma laga ogolaya salaada lagu hee?
Ee maxaad ninka u raaci weyday? Salaada dee u tagi wey.
Salaada ilaahay tiisuu soo tukanaya, anna taydaan tukanaya, waa sax.
Haya, taa tukatida waa lagugu leeyahay.
Waa laygu leeyahay.
Ee kaca, soo tuko, kaca, kaca, kaca. Ma imisaan kula iska daawad cuslaane oo salaadana tukan kari maysidi.
Xalqadana ku kala dhigan habeeno.
Yaa.
Iyaahe.
Hee.
Kacdee.
Dee soo dinka ka dul hadlaya barnaamijka.
Ee dee kaca.
Hagee dee?
Dee salaada soo tuko.
Dee aad baan u dharagsanayay.
Dee imisaan kula iska kala daa. Aad soo markaad soo noqotaa taani wax u cunaya.
Dee inaan raashin kaba soo celiyo ayaan ka ayaaba ka baqay.
Salaada tag.
Yaa, maasha Allah.
Salaada tag.
Kabihii baa xitaa gashan kari lahay.
Kuu geliyaa.
Waan isku noqonaya dibira dee.
Haa, waxba noqon maysida, kac.
Dee waxba waa kaydaan sii qaadanaya, maxay yeelaysaa?
Haye, waxaan ku lahaa maanta oo dhan baan ku lahaa.
Haa.
Ee iska kala daa ee salaada u kici kari maysid.
Ma waa kacay, waan tegaya salaadda, waan tegaya, waan tegaya.
Haye, haddaba soco salaada.
Waa kaydkaygu baan sii qaatay.
Haye, soco, soco.
Waaya.
Salaada tag, salaada tag.
Waaya, waa kacaya.
Haa, kac.
Ilaa Haa, waa kayd waan qaatay, wax kale ma jiraan.
Daa, oo kac. Haye, soco, raac ninka.
Maasha Allah.
Soco, anna meeshaan.
Waa bishii khayrka weeyaan, waa bishii naxariista weeyaan, waa bishii dembi dhaafka weeyaan, waa bishii naarka xoraynta weeyaan. Malag baa odhanaya: yaa baaqi alkhayri aqbil, kii khayrka doonayo, bishani waa bishii khayrkaee soo qaabil oo soo jeeso, oo cibaadada Ilaahay soo qaabil, oo salaada taraawiixda soo qaabil, oo qur-aanka akhriskiisa soo qaabil, oo kathratu lkhayr. Bishani waa bishii khayrka ajarka badan laga helayee soo jeesa buu leeyahay malagaasi, soo qaabil. Wayaa baaqiya shari aqsir, kii dembiga iyo fujuurka iyo macsiyada iyo xumaanta ku dhiiranaya mar walba xagga sharka u degdegayow, bishani bishii Ilaahay la caasinaya dembiga la laaqanayay ma ahayna, ka joogso buu leeyahay oo ka gaabso. Waa bisha nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi haddii Ramadaan uu yimaado albaabada jannada ayaa la furaa, wa fii riwaayatin albaabada raxmadda ayaa la furaa, malaa'ig albaabada naarahana waa la xidhaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maradatu shayaatiinna waa laga xidhaa bini aadanka. Waa bisha keliya Ilaahay jalla wacala qur-aanka uu ku sheegay magaceega, shahru Ramadaan. Waa bisha maaragtaane la yidhi waa bishii qur-aankuna uu soo degay. Waa bisha keliya ee nebigeennu uu yidhi habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mida buu nebigu yihi waxa uu Ilaahay leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeyo.
Waa bisha keliya ee la sheegay in albaabada jannada la furo. Waa bisha keliya ee la sheegay in albaabada naarahana la xidho. Bal tiriya fadaa'ilkayga bisha Ramadaan fadligay leedahay. Waa bisha keliya ee nebigu uu yidhi maradatu shayaatiinna waa laga xidhaa bani aadanka. Waa bisha ay ku jirto habeenkii weynaa ee qur-aanka Ilaahay uu sida gaarka ugu ammaanay ee uu yidhi innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Tobanka dambana Allah ina gaadhsiiye. Waa bil aad u barakaysan oo xurmadeeda in la siiyo ayay mudan tahay bishani. Asawmu junna, soonku waxau nebigu ku sheegay fadaa'ilkiisa kadalika inuu yahay gaashaan. Asawmu lii wa ana ajzi bihi, Ilaahayna waa kii lahaa xadiis alqudsi, soonka aniga ayaa iskale, anigaana addoonkayga ka abaalmarin doona.